Waa wuxuu ku saabsan yahay ah, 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 ah. What a night, what a video! Coco Bule is here. Welcome, Coco.
Thank you, waa dhawahe.
Khafiifaa tahay maanta, maanta khafiifaa tahay, Coco. Maxaa kugu dhacay? Masu ma macasheena miya?
Maya, waa soo cuntay.
Haye.
Bas le waxaa is dhawahay Asad muxuu ku weydiin doonaa?
Waa nanaxsantaa miya?
Waa nanaxsan.
Isdeji, wax weyn ma ahan. Wax oo deep inside ma ku weydiinayo, wax iska simple oo dadka ay rabaan inay ogaadaan ayaa ku weydiin doonaa.
Okay.
Dadka qaar way ku yaqaaniin, dadka qaar aan ku aqoonin ayaa hadda ku bari doonaa. Calaa kulli xaal, muuqaalkeena saad ciwaan kusoo aragtay ayuu ku saabsan yahay, waa interview. You ready, Coco?
I'm ready.
Su-aalaheena badanaa waxay ku saabsanaan doonaan about YouTube.
Haye.
Caadi waa, wax kasta moo diyaar oo tahay?
Ah, diyaar ah.
Su-aasha ugu horeyso, Coco, waa tuma Coco?
Coco waa Kowsar Maxamuud Buule. Waa idinkana taqaantiin Coco.
Coco waxaad ka keentay Kowthar.
Ha.
Waalidiintaada Coco may kugu wacaan mise Kowthar ay kugu wacaan?
Wallaahi horta wax Coco Kowthar iyo wuco. Yani marka xitaa Kowthar aa maqlo, markii lii xanaaqsan yahay Kowthar liidaa. So qofkii Kowthar waa isku naxaa, maxaa haleesaa isnaa. Markii dacwo lii qabo le parentske, waalidkii igu wacaan Kowthar.
Okay, waa fahmay.
Inta kale Coco ya ahe.
Okay, magaca Coco Kowthar oo short ka de waay. Sanadkee baxsatay ama goormee bilowtay in Coco lagu waco?
As long intaa xasuusanahe Coco le liidhahay, yani xaafadeena. Laakiin yani iskuulka meelahaas kale Kowthar caadi aa liga dhahay.
Okay, waa fahmay. Su-aalaha kusii socodsiinaynaa. Coco waa inoo sheegtay waa tuma Coco, yani waxyaabahaas oo dhan waa inoo sheegtay. Marka Coco meeq jir waay?
45 jir. Sanadka dambe 46 aa noqon doonaa.
Meesha ma liska marabya? Okay, su-aashaas kaftan ay ahayd. Coco, waa ognahay ama dadka badanaa way ogyihiin inaad jaamici aad tahay. Marka maxaa baratay, Coco?
Nutrition aan barte.
Nutrition.
Also mass comna waan barte.
Laba isku baratay?
Ha.
Ma qalin jebisay?
Ha.
Wow. Marka hadda degree ma dhigi ma dhameysay mise masterna waa baratay?
Maya, master ma baranin, laakiin laba degree aa barte.
Laba degree oo for 4 years eh?
Maya, way kala yar yihiin. Mid waxaa waay 2 years and half, midna waxaa waay 3 years.
Way kala yar yihiin. Wow. Maxaa u dooratay laba degree inaad baratid?
Ah, midna yani labadaba waa jeclahe, laakiin mid anaa doorte, midna aabahey ay doore.
Mid adaa dooratay, midna aabbaa kuu dooray.
Aabahey ay doore.
Waa warey. Okay, nutritionkaa kuu dooray aabbaa?
Aabaa ii doore nutrition.
Okay, tan kale adaa dooratay maxay tahay?
Waxaa waaye mass comm oo majorkeeda yahay public and relations, PR.
Okay, marka tay ku fiican tahay labadaas?
Walaahi labadoodaba waa ku fiicanahe, laakiin midda hadda ku shaqeeyo oo anina very interesting ii ah oo yani zaaid ugu dhex jiro waxaa waaye PR. Public and relations.
Taas tan doorat waaye?
Tacan doorta waaye.
Marka tan aaba kuu doora kuma fiicnid waaye?
Maya, waa ku fiicanahay ayada xitaa, laakiin waxaa kala jirta yani shaqo oo yani caadi ha baratay but iyo mid aa ku enjoy gareynay sidoo yani adiga kugu dhex jirto ay kala yihiin. So marka I feel like anina ay ugu dhex jirto waa jeclahay.
Taa hadda aad ku shaqaysid maxaa waay marka? Ah, ta hadda aad ku shaqaysidna maxay tahay iyada ma?
Same waaye, taan hadda ku shaqeeya waxaa waaye PR waaye, public and relations.
Waa fahmay. Aqoontaas aa baratay waad ka qalin jebisay macnaha?
Ha.
Master laakiin ma usii gudbin, ma diyaarin?
Maya, insha Allah hadda master bilaaweya.
Okay, meeq sanaa shaqaynaysaa?
Hadda weli waa cusba, new graduate ah.
Okay, macnaha waqti dheer ma shaqaynaysid? Waa cusub tahay.
Waqti dheer ma shaqeynayo, laakiin hadda almost one year aa shaqeynaya.
Laba degree aa baratay, waad shaqaysay, horumaraa samaysay, yani qurbaha wax ku baratay, waxyaabahaas oo dhan yaa kaa saaciiday? Si free ma u heshay mise?
Maya, waalidiintayga saacideen.
Wow, ma aha scholarship?
No.
Su-aalo badan oo dadka ka guuxayaa jiro ama ciwaanka aad kusoo aragtaybo. Coco, waxaa tahay qof jaamici ah, laba degree aa baratay, sidoo kale haddana waa shaqaysaa. Waxaa inoo sheegtay waxyaabahaas oo dhan yani inay kaa saacidayeen waalidiintaada, sidoo kale haddana youtuber aa noqotay. Marka qof wax soo bartay Oo jaamic ah, labo digrii bartay, intaasoo waqti ku baxay, marka ay YouTube kusoo biirtane oo YouTuber aa noqotay, channel Coco Buule waalidiinta ay arkeen, falcelintood maxay ahayd waalidiintaada? Sababtoo ah yani waxaad baratay waalidiinta kaligood maaha, dad badanaa hadda jawaabtaas sugaya. Dadaa waxaa aaminsan yani qofkii wax barto haddii YouTube imaado qofkaas maa la yacni u noqonaa, ama social media ka aaminsan meel maa la yacni ah oo waxbarashadii wixii aad soo qabatay dhan ay tahay mid Oo ka kace, ma fahante?
Kac.
Marka waalidiintaada falcelintood maxay ahayd marka ay YouTube kusoo biirtay, qof jaamici ah oo haddii ko YouTube furnayo?
Okay, su-aashaas laba xabay u kala qaybsamey.
Ay.
Koo waxaa ka hadlaa midda ah dadka dhahayaan, yani hadda adiga ugu horeysa, dad badan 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 oo ani aan aqaano, dadka i yaqaaneen, dadka Malaysia jaamacadda sal dhiganayni, some of them waxay dhahayaan yani, "Oo Koko jaamacada dhameysa, hadii kooma YouTube u laabatay?" So hal midaa fahansiinaa, YouTube-ka horta wax oo la dhahayo haddii kooma u laabatay ma ahan. Yani dadkii fahansan social media way fahmayaan. Social media ma ahan meel oo la dhahayo yani meel liidato horta ma ahan. Waa codka iyo source-iga lagu gaarayo dadka kale. Yani wax yani waxaa waaya source oo lagu gaari karo dadka kaleeta maskaxdooda, because adduunka dhan hadda social media u dhammaaday. Haddaa rabtid generation inaa bedeshid, haddaa rabtid codkaada inaa la maqlo, haddaa rabtid dadka kaleeto maskaxdooda iyo maxaa la si u fikiraan iyo aragtidooda inaa ka bedeshid, meeshaan waa meesha lagu bedeli lahaa.
Social media.
Social media waay.
Waa garta.
Because hadda meel soo istaagtid ood microphone qabsay, nobody will listen to you, qofna ku dhagaysanayso. Laakiin haddaa source aa haysatid oo yacni codkaada aa ku baafisid adduunka meel kastay hadda joogaan, YouTube dadka fiirsadaan Soomaaliya, adduunka meel kastay Soomaali joogto afkeen fahmayso, YouTube way fiirsadaan. So marka meeshii oo maskaxda dhalinyarada yaryar oo hadda soo baxayso lagu bedeli lahaaye, I believe inay tahay
social media.
Yes. So marka sidaas darteed social media wax liita maahan. Haddaa wax baratay oo rabtid, yani waxbarashadaada bas le maahan inaad wax baratid oo xafiis tagtid oo shaqaystid oo lacag kasoo heshid, cidaada caawisid. Meeshaas maxaa ka baxayso? Dadka yani publica waxa usoo celin lahayd maxaa ku taroosaa dadka? Wax ma ku taroosid. Adile wax ku taroosid, adile wax isku baratay, adile jaamacad gashay, adile dhameys, adile cidaa biiloos, bes khalaas, meeshaasay codkaada uu ku egyahay. But laakiin when you're here oo dadkan ay ku yaqaanaan, codkaada waa gaarsiin kartaa.
Wow. Marka waxaa intaas oo kusoo koobi kartaa ama ugu jawaabi kartaa.
Haa, social media ayaa la yareysan.
macnaha social media Yani ma ahan wax la yareysan karo oo la yasi karo.
Wax la yeesi kara maaha.
Dad badan 99% waxay aaminsan yihiin dadka YouTube ku jiro ama dad social media ku jiro wax maa la yacni inay hayaan.
Horta kinda yani Soomaalideena anaga hadda mostly dadka ugu badan oona ugu la arko meelaha laga arko, yani hadday ahaato TikTok, hadday ahaato YouTube, hadday ahaato meelahan kale, yani waa dad sometimes yani iska baashaalo waa la dhihi karaa. Laakiin daa micnaheeda ma ahan ma loo baahna dad wax bartay oo meeshaan imaado oo dadka wax gaarsiiyo. Ma loo baahna? Ma waa loo baahan yahay dadka wax barto. Had dad inaa wax fahansiisiin, wax yani maskaxda wax kasoo barateen adduunka keentiina daa rabtiin, ha ka xishoonina, meeshaan imaada. It's nice.
Okay, tan labaadna oo waalidiinta ah, markii aad YouTuber noqotay, falcelinta waalidiintaada maxay noqotay?
Wallaahi waalidkay zaaid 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 ay igu taageereen, because waxay og yihiin inaan wax qalad meeshaan ka heenin, wax qalad la imaaneynin, and only yani adoo iska baashaalaysidoo waxaa rabtid oo yani gameskan waxaan sameynaysid, but still generation waxaa jiraan social media ka aaminsan gabadhi imaato yani wax qalad ay sameynay. So mentalitygaas inaa bedelo.
Usoo gashay baxitaa dheh.
Aa Soo gashay.
Inaa baraaruji aad samaysid, wacyigelin aad samaysid.
Ha, waa iska baashaali kartaa, waa iska joogi kartaa, ceeb maahan.
Marka waalidiintaada wax kuma dhihinbo?
Wax maya.
Inay kugu taageereen oo subscribe kuu saareen maahane.
Of course, my waalidiintay my biggest fans ayaka waa habeen kasteeta way sugaan YouTube-kaa soo gelinaya.
Waa waray, maasha Allah, halkaan ka salaameynaa. Su-aashaas jawaabteeda waxaa rajeynaa inaad ku qanacday. Sidoo kale waalidiinta isku mid ma ahan. Waxaa jiro waalidiin ubadkooda u diidayo social media, waalidiintaas oo aaminsan social media inuu wax xun yahay amaba wax daciif u yahay.
For example oo kale, hadda ani YouTuber ah.
Waxyaabahay ka arkeena problemkaas keenaya maahano.
Iyo welibana yani ilbaxnimada iyo horumarka still no yar.
Waa zaa'id.
Ma dhihi karno?
Ha.
Ya, inkastoo hadda aan fafahmoono.
Waa fahfahmoona, although anakoo fahmoono, but haddana again, yani qof kasteeto fiican oo social media imaado, xumaanaa loo raadiyaa. Muxuu ku qaldan yahay qofkaas? Maxaa xumeyn karo? Inaa lasoo helo aa laisku dayaa.
Barobi, ha.
So marka dadka waxaa ka codsanaa dadkii fiican oo nii imaadaan, fiicnaantooda kusoo dhaweeya, xumaantooda haraadinina.
Ah, barobi, beentaada ma wax walba wanaaga.